Macallimiinta laftooda dub hay soo noqdaanoo ammaankooda maxaa sugi karaa? Sharaftooda maxaa sugi karaa? Meesha ku shaqeeyaan waa sidee? Maalin dhoweyd magaalada Hargeysa iyo Burcaba waxaa ka qabsoomay shirar jaraa'id oo isu soo bax u eekaa macallimiinta Qur'aanka oo sharaftooda difaacay, aada uga hadlay macallin xidhan oo la xukumay oo dabcan loo xidhay inuu geystay kufsi. Mid baa aada u muhiima: macallimiintu xaq bay leeyihin inay sharaftooda difaacaan oo wixii xadgudub ay ka hadlaan ee lagula kacayo. Marar badan waxaa aada usoo noqnoqtay iyadana, macallimiinta malcaamadaha Qur'aankunbaa loo jeedaa, maxaa looga hadlaya macallimiinta dugsiyada? Kala duwanaanshuhu waxa weeyaan, macallimiinta dugsiyadu waa meel maamul leh oo nidaam leh oo macallimiin badan joogto, ay adag tahay hadday wax ka dhacayaan. Haddii wax dhacayaan, macalinka xumi meel walba wuu joogaaye. Waxaa dhici kartaa meel ka baxsan iskuulka inay wax ka dhacaan, laakiin meesha dhexdeeda. Laakiin malcaamad waxa weeyaan inta badan waxay u badantah malcaamadaha waa qol ciyaal lagu ururiyey, hal macallin joogo. Qofka haddaan Alla ka cabsigiisa iyo yaqiintiisa iyo aanu qofnimadiisu dhisnayn, wax kastaa ka suurtagala. Waqtigu waqtigii hore maaha. Marka macallimiinta laftooda dub hay soo noqdaanoo ammaankooda maxaa sugi karaa? Sharaftooda maxaa sugi karaa? Meesha ku shaqeeyaan waa sidee? Dadka shaqeeya iyaga laftoodu hadday dallada leeyihiin oo ay maamul leeyihiin, qaabka u shaqeeyaan waa inay dib u noqdaan. Waxaa arkaya xitaa toba Muqdisho haduudana macallin kamarinta loogu qariyay meel isagoo hablo yaryar si aan fiicnan u qabqabanaya, muuqaalkii ka soo baxay. Marka macallimiintu, qofku inuu Qur-aanka dhigaa, qof xun baa Qur-aanka dhigi karaa. Qur-aanku waa kalaamkii Ilaahay, laakiin qofku wuu ku shaqaysan karaa. Weyaan qofku haddaanu xurmada Qur-aanka aqoon oo aanu Qur-aanka ixtiraamayn oo aanu qofnimadiisa ixtiraamayn oo aanu qof dhisan ahayn, wax kastaa ka suurtagelaya. Dadka in badanina Ilaahay bay ka cabsadaan, qaarna xeer bay ka cabsadaan iyo magaranaysa inay ciqaab la kulmaan. Macallimiintu dubaha isugu noqdaan. Madarisaduhu iyagu dee nidaam bay leeyihiin, maamul baa jooga, macallimiin baa jooga. Laakiin malcaamadaha yaryar hadday midoobi karayaan, hadday kamarada isaga xidhi karayaan, kamaradahan loo yaqaano CCTV, muuqaal haddii dee wax lagu eeday muuqaalada dib loo daawan karo. Dowladda lafteeda waa inay malcaamadaha nidaamiso, malcaamadaha la diiwaan geliyo, la ogaado meesha ku yaalaan ma meel habboonba, caruurta ma ammaanba. Waxaa aada u halisa caruurta yaryar dadka gacanta ku haya aad ba isha loogu haya, hadday maamul yihiin, hadday macalimiin yihiin, haddii meel kasta ha joogaan. Caruur yar, carruurta aad bay u nugul yihiin. Dadka xunxun